Ciidanka Kenya ayaa gobolka Jubbada Hoose ku burburiyey ilaa iyo afar shirkadood oo kuwa isgaarsiinta ah. Sagaal Axmed Diiriye ayaa faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay gubeen xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Dhobley ee gobolkaasi. Xarumaha la gubay oo gaaraya ilaa afar, islamarkaana ay ku jireen kuwa bixiya internetka, ayaa waxaa la sheegay inay qaraxyo ku burburiyeen ciidanka Kenya. Adeegyada shirkadaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si aad ah ay ugu xirnaayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi. Lama oga sababta ka dambeysa burburinta ay xarumahaasi u geysteen ciidanka Kenya oo horey u gubay xarumo shirkadeed oo ku yaala gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale tallaabadan ay qaadeen ciidanka Kenya ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fuliso gudaha dalkaasi gobolka Waqooyi Bari oo xuduud dheer la leh Soomaaliya. Weeraradii ugu dambeeyay ee xarakada Al-Shabaab oo geystay khasaarooyin kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa kuwo lagu beegsaday xarumo ay shirkadda Safaricom oo Kenya laga leeyahay ay ku lahayd deegaano ku yaala xadka labada dal.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa la kulmay safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa mar kale ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar iyo sidoo kale maamulaha shirkadda dhisaysa wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo taliyayaasha booliiska iyo xoogga oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeenadaasi ka shaqeynaya wadadaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray taliyayaasha ciidamada ee kulanka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo ammaanka si howlwadeenadu ay si dhaqso ah ugu soo gabagabeeyaan dhismaha wadadaasi oo muhiim u ah isu socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota wadada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladaha walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqeynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas.
Si kastaba ha ahaatee, sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgelinaya mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisa ay fulinayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga.
Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan nabadgelyada Boosaaso. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kediye ayaa dhamaystiraya.
Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Puntland waxa uu ugu baaqay in ciidamada lagala shaqeeyo ammaanka gobolkaasi. Gaashaanle Sare Xuseen ayaa waxa uu intaasi ku daray in ahmiyadda ugu weyn ay tahay sugidda amniga guud ee Puntland iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen shacabka ku nool magaalada Boosaaso, iyadoona sidoo kale laga doonayo in ciidamada ay ku soo wargeliyaan wax allaale iyo wixii liddi ku ah ammaanka magaaladaasi.
Dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa yaan ciidamada booliiska iyo BSF iyo cid kasta oo ammaanka ka shaqaynaysa inay gacan ku siiyaan, inay usoo sheegaan, inayan ka gaban.
Dhagarqabe inuu wax dilo maaha, wax kale maaha shaqadiisu. Ciidamaduna waxay ugman yihiin inay ummadda badbaadiyaan, inay hore u kaxeeyaan. Marka waxaan leeyahay waktiga iyo saacaddu waad aragtaan xilligay tahay. Waxaan u taagannahay inaan wakti kastaba ummadda badbaadino oo marino. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa janankii bsta oo markasta khadka ku jiray, madaxweynaha Puntland isagana khayr Allah siiya, isaguna khadka ku jiray. Kulligoodna aad baan ugu mahadcelinayaa wakti kastaba oo ay shaqada tan aanu ku jiray ay nala socdaan haddeertaas oo ay og yihiin shaqada aanu gacanta ku hayno iyo waxaanu ummadda u hayno oo ay noo egmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya madaxweynaha Puntland. Marka aad baa umahadsanti.
Hadalka gaashaanlaha ayaa imaanaya xilli saraakiisha laamaha amniga ee taliska qaybta booliska gobolka Bari oo saacadihii lasoo dhaafay ay fashiliyeen qarax miino, waxayna warbaahinta u soo bandhigeen miinooyinka dhulka lagu aaso iyo waxyaabaha laga sameeyo walxaha qarxa.
Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay dhaawacyadii loo qaaday dalkaasi, sida ay warkaani ku ambaqaadayso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Waxaa dalka Turkiga maanta xaalada caafimaad loogu qaaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay Baar Ismaaciil muduleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana wax ku noqday dad shacaba, ciidan iyo injineero Turkiyana oo dhisay wadada isku xirta Afgooye ee Muqdisho. Gudaha garoonka waxaa ku sugnaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Dadka dhaawacyada la qaaday ayaa ahaa kuwa xaaladooda aada u darnaa, sida uu sheegay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro 9 dhaawac oo 3 ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, 6 ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama laba maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa u soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo kormeeraya dhaawacyada ayaa sheegay in marnabo aysan joojin doonin mashruuca dowladda Turkiga ay ku dhisayso wadada isku xirta Afgooye ilaa Xamar, islamarkaana ma ahan, ayuu yiri, dhacdadan mid ku burburaysa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in aysan ku qalbijabi doonin dhacdooyinka caynkan oo kale ay mararka qaar Al-Shabaab ka geystaan dalka.
Runta waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019 iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yiraahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah, way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaya dadkaan la qaaday in meesha soo buskooda ayagoo nabad inay waddanka soo noqdaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii dhowaan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta badanna qaraxyada caynkan oo kale ah iyo dilalka qorsheysan waxaa dusha u rita xarakada Al-Shabaab.
Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay kordhinayaan ciidanka ka jooga xeebaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ambaqaadaya.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu sheegay in dowladda dalkaasi ay kordhin doonto ciidamada ka jooga xeebaha dale ay ku jirto Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale lagu xusay in la kordhin doono ciidamada badda ee Kuuriyada Koonfureed ee ka howlgala marinbiyoodyada gacanka Cadan, gacanka Bershiya iyo gacanka Cumaan. Dowladda dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan ilaalada maraakiibta dalkaasi ee saliidda qaada, kuwaas oo u kala gooshay saddexda marinbiyood. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa taasi ku sababeysay xiisada cirka iskusii shareeraysa ee u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan, sidaas darteedna ay ku qasban tahay inay ilaaliso ammaanka maraakiibteeda ganacsi.
Ciidamada badda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ka howlgelayay dalalka uu maragacan biyoodka Cadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay tan iyo sanadkii 2009, iyagoo ka hortagayay weerarada burcadbadeeda Soomaalida ee qafaasho maraakiibta ganacsi ee isticmaala gacan biyoodkaasi. Ugu dambeyn, dowladda waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa qoraal ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in aysan qayb ka qaadan doonin xiisada sii xumaanaysa ee ka dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan, balse ay mas-uuliyad ka saaran tahay ammaanka maraakiibteeda isticmaala gacanada Cadan, Bershiya iyo Cumaan.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamad ku taala dalka Kenya. Ku dhawaad shan ruux oo Soomaali ah ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Kenya, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee dalkaasi Kenya ayaa shanta ruux ee Soomaalida ah kasoo qabtay maalmo ka hor, waxaana lagu eedeeyey in ay wadeen indha-indhayn islamarkaana ay baarayaan laamaha ammaanka. Shanta ruux ee maxkamadda lasoo taagay oo dhammaantood Soomaali ah ayaa waxaa dadka lasoo qabtay ka mid ah qof 16 jir ah oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Maxkamadda lasoo taagay dadkan Soomaalida ah ayaa waxa ay amartay in muddo 8 maalmood ah xabsiga lagu sii haayo si loo sameeyo baaritaan dheeri ah oo ku saabsan kiiska loo haysto. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday dadka kale ee Soomaalida ah, kuwaasi oo loo haystay eedeymo kala duwan oo ay kasoo qabteen booliska dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa ka feejigan weeraro uga yimaada dhinaca Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro khasaare geystay ku qaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Halkaad warkaasi habeenimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemen ayaa beeniyey eedeyn uga timid Sacuudiga oo ku aadan inay ka dambeeyeen weerar dhowaan lagu qaaday saldhig military oo ku yaala magaalada Marib. Weerarka oo dhacay Sabtidii ayaa lagu dilay 116 askari oo ka mid ahaa ciidamada cusub oo lagu tababarayay saldhig, iyadoo ay ku dhaawacmeen 150 kale, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Yemen. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ciidamo ay ka joogaan waddanka Yemen ayaa sheegay in weerarka gantaal ay mas-uul ka yihiin Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto ee dagaalka ka wada dalkaasi. Dagaalka Yemen ka socda tan iyo 2014-kii ayaa waxaa ku dhintay 240,000 oo qof, waxaana ka barakacay dalkaasi 11 milyan oo shacab ah, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digtay sii socoshada colaadda oo sababtay xaalad macluul. Isbahaysiga Sacuudiga ayaa doonaya inay meesha ka saaraan Xuutiyiinta islamarkaana ay dib ugu soo celiyaan awoodda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdulrabu Mansuur Haadi oo hadda ku sugan magaalada koonfurta ku taala ee Cadan.